Cid isku aragtiya adduunka, qoomiyad isku aragtiya ma jirto. Marka nabar xaq darre Maxamed Yaasiin Allah nooga dhiga, Allah nooga dhiga.
Hadalka hadalka UK hala raaco reer Khaatumo.
Maya, UK
Maya, UK, UK.
Marka ma idin Mar labaad soo
intaa tiri weeye kowle. Waxa ii kaadi caadi weeye, su'aal baan weydiinaya nimankan kalete. Mayow, maya, aragtida saxda horta, aragtida saxda midda UK ka hadashay bay ahayd, oo haddii meesha yimaadeen mikrofoonka meesha yimid, ha in mikrofoonka loo dhiibay ahayd, laakiin khalad dhacay bay ahayd. Ka gudubno.
Bal hadalka kale hela bal.
Ha.
Maya, fiir, meeting wuxuu ahaa maqaam sare.
Maya, su'aal yar, wax yar, wax yar, wax yar, Saara, wax yar walaale, wax yar, hal su'aal weydiin. Maya, waxaan weydiinayaa.
Inay Maakhir meeg isu qaadataa meesha loo yimid, masiirka Khaatumaa meesha
Maya, mayg ma ahane. Maya, tolka in hadday yimaadeen loo dhiibo mikrofoonka way taasaan ka gudubna. Marka waxaan ku weydiinayaa nimow, siyaasiyiinta waaweyneeyo
War bal gabadha muur ka gal, gabadha muur ninkale fududa ma war ma habar jeclaa ku dhashay? War bal mushaare ku soco. Maxaa tiri?
War ima dhalin hadda gabadha ayaa muud gashayba. Ha, maya, su'aashaan weydiinay nimanka waxa weeye.
Ukaadi bal in adeer anaa ku siinay gabadha.
Yah.
Gabadha way kaa aamusay muurka. Sahray, bal muur ka soo bax, maxaa tiri? Aan ku dhegeysanay.
May, waxaan idhi fiiri, meeshii laga hadlayey ee speechka laga dhiibanayey meel waxay ahayd maqaam sare ah, arrimo ummad dhan masiirkooda baa lagu jaangoynayey. Haddii ay Maakhir la timid saddex gruub iyagoo ah, dee annaga ceeb bay nagu ahaan lahayd in madaxda intaa leeg hortooda ay isu jawaabaan ama hadallo kala duwan ay hortooda ka hadlaan. Marka dib in loo dhigo anigu waan ku raacsanaa, haddaa idinku fekerkiina.
Adigu taasaad aaminsan tahay, sii daa adna arka banyaalo.
Anigu waxaan qabaa maadaama meeshani madal tahay looga hadlayo masiirka Khaatumo, Khaatumana dadka casuntay, meeshan inaan looga hadlin Puntland, Maakhirna looga hadlin, Koonfur Galbeedna looga hadline, dadku ay ka hadlaan keliya Khaatumo iyo horumarkeeda iyo arrimaha Khaatumo ee casumaadda iyo arrinta ay ka hadlaan. Laakiin gurubyadani waxay ahaayeen gurubyo qaar Garowa laga soo diray, qaar Maakhir bay ahaayeen, qaar suldaankaa soo diray, kana afkaaray ahaayeen, iyagiiba isdiidanaa. Midda kale, hal qof hadduu u hadlo, iyagu hadday midoobi lahaayeen oo odhan lahaayeen hebel oo noo hadlatay isu tagaan, iyaga xitaa waxaa lagu yidhi war hal qof waxaa la iska soo dhex saara, la yidhi qof idii hadla. Way soo saari waaye, iyagaa ku heshiin waayey. Marka dad aan heshiis ahayn oo isku deegaana haddaad mayg isugu dhibto, dee innagaa layna caynaya, markaa innagaa mayg laynoo qaadanaya. Taasaa marka annaguna mataqaanaa diidnay. Dadkan walaalaha ah ee Maakhir ka soo jeeda hal qof ha noo keenaan, hal aragti ha noo keenaan, iyagoo midaysan annagu waa u dhibi karnaa mayg. Laakiin dad kala socda, nina odhanaya Garow waan nahayo, dowladda Puntland baan nahayo, midna odhanayo Maakhir baa annaguna nahay. Dadka marka xitaa meesha fadhiya kofiyihiisa noqonayaan, moogta, waxaana waa la duubayaa, moogta.
Weliba dhowrkiiban la hadlay, waxaa laygu yidhi haddii loo dhiibi lahaa speechka maanta TikTok waxaa qabsan lahayd hadalhaynta xafladeenna wixii ka dhacay iyo ceebtii ka dhacday maanta haysan lahayd.
Haa, arrintan marka arrin weyn bay ahayd, waaba loo diray markii ugu horreysay waxa lagu yidhi hal qof hay waxaa la yidhi sababta la yidhi hal qof.
Weedhe. Marka hore waaxda brotokoolka ee xafladdu miyaanay qorshaynin cidda xafladda ka soo
War bal u kaadi adigu adigu ii kaadi de hadalkaa soo dhiga adigu adiga arrinta kuma quseysee, annagaa ka hadlayna, annagaa Khaatuma ee deegaankaaga ka hadla adigu. Waxa weeye arrintan anigu khalad baan u arkaa in loo dhiibo. Waa haddii wax loo dhiibaya waa in hal qof loo dhiibaa, dadkuna waa inay isku aragti ahaadaan dadka loo dhiibay. Hadda anigu SC baan kasoo jeedaa, haddii aan tago xaflad Puntland, dadkan aniga deegaankayga kasoo jeeda waa inay isku afkaar yihiin, waa inay yihiin dad SC aaminsan. Marka qof SC aaminsan waa laska soo dhex saari karaa, waxaa la odhan karaa ka hadal xafladda Puntland. Laakiin haddii la keeno saddex nin oo Dhulbahanta ah, nin leeyahay Somaliland ha noolaato, nin leeyahay Puntland ha noolaato, nin leeyahay maxaa la Khaatumo State ha noolaato, xafladiina xaflad Puntland tahay oo dee marka dadkii baa maygas ku qaadanaya. Marka in la diido anigu waa taageersanahay, kuna socda.
Axmedow sii daa, Senator Axmedow sii daa. Axmed waa mashquul. Uu aayo, adna fikraddaa miyaad la qabtaa?
Waxay la tahay taladii u wanaagsaneyd aan sameynay, ma garatay, UK. Sababta tahay adduunka dhan baa indhaha ku hayay, Soomaali oo dhan baa xalay xafladii dhacaysa daawanaysay. Nimanka haddaan cadaawad u hayno, xarash u hayno, haa, inaan sii deynay ahayd oo si loogu wiirsado loogu qoslo. Waxaad adiga qaadateenna dee qofka walaalkaa laguma sameeyo.
Anigu raalli kama ahaadeen in reerkayga oo ishaystoo kala mabda ah in Michael iskuudi. Waa xasuustaa berigii hore oo dee wasiir Khaatuma iyo wasiir Puntland ah iyo mid federaalka isku soo jawaabi jireen, saddexda wasiir oo afhayeenka aan ahayn annaga dhibaataan haysan jirtay. Marka dhibaatay leedahay, weligaana qofkaas kuma iloowaayo. Waa maalintaa week tahay qofka kaa faa'iidaysta, laakiin qofka garabku siiyey haddad abaal gala hadday yihiin oo abaal gudi kara, waa maalintay wax yeeshaan ay hagaagsadaan, waa noo gudi doonanaa abaalka insha Allah.
Bay leedahay.
Haa, siyaasadda xumaanta keliya lagama fiiriyo, abaal waa leedahay siyaasadda. Yaa kuu yidhi siyaasadda abaal ma laha?
Waan ku weydiiyey.
Haye, waxaa weeye horta waan idin yaro salaamayaa. Iidoorna waxaan ugu hambalyeynayaa inay jambalkii barteen oo waxaa weeye jambal saa ula wareegayaan. Waa ta labaad.
Maahana hadda
Waa ta saddexaada. Waxaan leeyahay hawshaa niman.
Iidoor ma jiro, iidoorka la kala tegay.
Khadkaa iga yar xune hadalka intaan idinka gaadhgaadh, khadkaa iga yar xune intaan idinka gaadhgaadhsiiye muud ma galaa madiyarkaadini UK.
Ah, garad, sorry, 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 garad.
Siyaad waxaa dhow fadhi. Siyaad maana arag.
La maqlayaa?
Yar muur galda.
Wargarad me khadkaagii baa weli la aqoonsan be, war sii daa.
Naga gaargaarsiiye daa odaga naga gaargaarsiiye.
Miyaa maqashaan iminka idinku?
Saaraha abti muudka gal odaga.
Saare Cali muur gal, Saare Cali.
Saara Cali muudka gal. Ada naga gaargaarsiiye de, khadka waa kaga dhacday.
Odaygu waa hadlayaa, waa sheekaynayaa.
War Khadka sii daa Firdhiyo, ninka khadka u sii daa.
War maye, odaygii khayraan uga teginba xagga khadkana waa idinka aqoonsaday, ma odhan moogti.
Saaray muur gal, saaray muur gal, gaadhi waa kaa buuxa. Anigu muur waan gelin waayay gabadha, maxaa qaldan?
Lama gelin karo muudka, waan gelin waayo.
Saara wuu gelin karaa.
Anaa geliye, maxaa u turtay? Waaba geliye.
Ma gelin, ma gelin.
Waaba isla degeenba, waaba isla degeenba. Wareene war senator siida ma maqlaysa annaga iminka?
War ninkii iyo gabadhiiba khadkaa ka xumaaday, labaduba waa degeen. War soo dhawow senator, war siyaasigii guud.
Xasan Cali Khayrow hagardaamo, war khadka sii daadhay dee, aqoonsiga khadka ku darnay oo
Degi degi naga deg.
Garaado waa dhawaay. Garaado, hadaa waxaan aqrinayay Twitterka President of Trump ayaan hadaa aqrinayay. Marka ma garanayo dee, ma anaa qoray mise odagaa soo qoray?
Waa kan.
Marka wuxuu yidhi Somaliland Twitterka Trump ha soo akhriyaan.
Waa kan, waa kan.
Ha soo ah waa wadaa miya? Ha, bas wey marka.
Ceebta kaloo nagu taala ma taqaanaa? Ninkii danay ahaa wuxuu keensaday raadaalka gantaalka lagu eego Imaaraadka, Yuhuudi baa keentay.
Ya taa ma arag, taa ma arag.
Yuhuudi.
Taa ma arag.
Waa tan, waa tan.
Ha.
Jow.
Yuhuudi baa keentay.
Dagaalkii bariga dhexaa loo soo raray.
Donald Trump baa ka digay caawa, wuxuu yidhi Soomaaliya dagaal lagama rabe, waa in la qaadaa qalabkan meeshiisa lagu celiya.
Madani ma keensa waxaan?
Xagee dana ka keentay? Dani maba jooga Imaaraadka, soo dalka ma xukumo, madaxweyne kama Puntland.
Damay tani waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa inuu mataqaana tilaabo sharciga ka qaadaa. This is not possible.
Waxaa la keenay bahalkan gantaalka.
Waddankeena
Wareene markaa taraamkaa miyo anu maba eegin ba xaggii baalkaa maanta uga
Maxamed oo soo eg.
Newskii ugu dambeeyey weeyaan.
Muxuu yidhi? Bal soo dhigaan akrinaya.
Bahalihii baa lasoo qaaday, bahalkana lasoo qaaday. Taraan baa ka digay, Taraan baa ka digay. Bahalkana lasoo qaaday Boosaaso. Gantaaladiisiina waa la keenay, Yuhuudi baa keensatay. Waxaa soo ogaaday xurdidii iyo Eeraan. Way digniin bay xala ka soo saareen. Waxay dheheen bartiisaan ku burburinaynaa haddaan meesha laga qaadin. Trump baa hadda soo saaray, xalay soo saaray emergency degdega. Wuxuu yidhi gantaalka raadaalka meeshiisa ha lagu celiyo. Soomaaliya lagama rabo xaalad dagaal, annagaa faraha ku hayna, annagaa Al-Shabaabta la dagaalamayna, annagaa burburinayna. Ciidamada Maraykanka waa fasaxay, saacadday rabaan bay Al-Shabaab weerari karaan, saacadday rabaan bay god ku gubi karaan. Dagaal waxaan ku qaadayaa buu yidhi cir iyo dhul ah. Odayga xumaa doqonka ahaa ee Donald Trumpna waa maxaan ku rahaa meeshan ka tegayna wuxuu ahaa bisad.
John Beder oday go'aan lama aha, nin jilicsan buu ahaa buu yiri. Waddankan adaa madaxweyne ka ah, Al-Shabaab gebigooda waxaan kusoo afjarayaa buu yiri 2 bilood.
Waxaasi waa iska
Waa nin waala, waa nin waala, waa kan gataalkan wuxuu yidhaha laga qaado meesha.
May, Maxamedow, soo akhri Trump Twitterkiisa.
Soo akhri, Maxamed.
Mar dhawaan idinka degayaa, waa kursigaa iga qarinaya waxa madaxa yara kursiga.
Reer Reer Somaliland dhan soo akhriya ku dheh. Trump wuxuu caddeeyey wax Somaliland inuusan aqoon, Soomaaliya ay tahay one country.
Hal
Anu waxaa jirto hadda maadaa qoray haddaan soo qaato.
Xalay Washington buu ka jeediyay, anaa dhegeysanayay. Anigu TV-ga.
Haddaan soo qaato waxaan ka baqay inay dhaho beenaalaad.
Ma anaa dhegeysanay, anigu xalay baan dhegeysanay markaan sii seexanayay.
Laakiin ku yaaca reer Somaliland meeshaa ku habsaamina.
Wuxuu yidhi Soomaaliya waa one country, annaga Al-Shabaab la dirirayna.
Inaadan wayba tahayba maxaa idinka ka qabtaa?
annagaa burburinayna. Isagu suu yiri baan hadlay, isagoo madaxweyne Maraykan.
Laakiin inaadan UK eeg, Laascaanood bay oran jireen waa
Inaad cid walba
Wareedhaa leo kaalay wareedhaa, horta anigu Maraykan iyo Ingiriisi wax ma ka dhegeysan jirnay marka horeba.
Eeg hadda Togdheer iyo waqooyi maxaa lahaa, waqooyi galbeed keliya hadda Somaliland deegaamada sheegan jireen ay lahaayeen Somaliland weeyaan, waa Yoocada iyo waxa weeye Somaliland.
Waxaad ka hadlaysaa local, inaad marka localku ma fiicna kaas. Nimankan ninkan wuxuu yiri Soomaaliya hal wax baa jira, waa argagixisada buu yiri. Madaxweynihii hore John Bederna waxaa nin jilicsan buu yiri, wuu soo afjari waayey buu yiri, Soomaaliya ku guuleysan waayey buu yiri inuu argagixisada la dagaalamo. Laakiin anigu caawa wixii ka dambeeya Soomaaliya argagixisada waa kasoo afjaraya. Ciidamada militariga waxay amar u qabaan buu yiri, saacadday rabaan inay duqeeyaan, meeshay rabaan burburiyaan, soo afjaraan, la dagaalamaan, geed walba gubaan, amar bay u qabaan buu yiri. Muddo yarna waa kusoo afjaraynaa.
Garaado, su'aal baan qabaa Maxamedow.
Arrinta laga shaqaynaya, arrinta imka laga shaqaynaya miyaa warka haysaan idinku?
May, Maxamedow, taas waan tegaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu ninkaas in la xiro weye, waayo wuxuu u sheegay ninkaa ku dhoofa canshuurta shacabka reer Somaliland laga qaado. Wuxuu u sheegay Trump inay kulmeen, Xamse uu celin doono, dabadeedna mataqaana heshiisyo adag ay soo galeen. Odoo ciraa daraad shalay magu gudbayn iyo 3 bilood kabacdi la aqoonsanaya. Marka Trump xalayto, marka ninka waa in la qabtaa, la xiraa beenaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda sheegtay, madaxweynaha jamhuuriyaddana beenta u sheegay.
Waxaas weli waxaas xilkii ma hayaa?
Waa hayaa marka.
Khayrana miyaan xadhiga lagu darayn ilaa dee
Hadduu kaas sii joogo.
Meesha ka muuqata.
Saxiixa inaga daayadee.
Wallahi.
Inaan khayrana aynu khayrana xadhiga ku darno oo ilaa khudbadan oo ummadda reer Khaatumo State ugu khudbadeynayo ayuu yidhi warqaddii waxaan idinku dhiibay wasiirka arrimaha gudaha, warqaddii mandate male, golayaal baan idiin horgeeyey male, fulin baan idiin sameeyey male. Beenuhu waa beenahaasun. Marka waxa weeye haddii kan xidhay kana waa la xidhayaa.
Taas anigu waa khalad naga dhacay, waa aad baa uga xumahay. Waa siyaasad naga hoos baxday, marka way dhacdaa dee, qofku qaldami karaa. Anigu lama qabo dadka Dhulbahanteele way kala qaybsan yihiin iyo way kala waxaysan.
Ha maya, waa wax qaladaad badani waa dhacay. Ninka inay warqadda ka reebtaan bay ahayd inuu dheyd
Maya, madaxweynuhu inuu hadla ma ahayn.
Ha.
Inuu Aamuska inuu ku dhameeyahay.
mandate inuu sameeyaa. Marka kolley wasiirkan arrimaha dibadda de anigu mucaarid baan ahayo.
No, laakiin Maxamed sii jooga waa khalad.
Wixii uu qaldaya Waa inuu sii joogaaba anaga dan nooaba wixii inay sii waashaanba dan noo soo maha. Maxaan ku helaynaaba haddaa waxa weye kursiga haddii xukuumaddu wax walba saxdo?
Maxamedow, ninkaa maa iska qabataan? Wallaahi bilaa dowlad ma jirto haddii weli ninkaasi jooga, wax dowlad la yirahdo meesha kama jiraan.
Maya, inuu qaldamo hadduu doono uu xajkaba noo soo sawiro, isagoo Maraykanka jooga inuu xajka noo soo sawiro, waaba waxaanu doonaynaba ma garad.
Hadda qoladii ganacsatada ku tiraahda ninkaa iska bedela way ku caayeen, soo mogi.
May, laakiin Maxamedow, ninkan canshuurta Somaliland buu ku dhoofaa, dakhliga ugu badan ee Wasaaradaha ku baxda ka qaata wey oo raadiya aqoonsiga.
miisaaniyad.
Marka maadaama.